Hadday adkaanaysaa dadka marka la suuxiyo irbadu ka baxso waa kuwa iska hadla.
Aa, waa rune. Haye.
Walaalkayna wuu fadhiyaa. Waa ka yidhi hebelow, wuxuu la hadlay walaalkay, hee, in adeerkiisoo ma tihid?
Haye.
Caawa haddaan dhinto ogaaso waa xaaskayga. Caawa haddaan dhinto waa xilahayga.
Inna lillahi. Ah, ah, waa walaalka.
Ugaasa xaaskayga waan jeclaa. Ugaasa xaaskayga waan jeclaa.
Adkaa. Haye.
Yaa walaalkay saas wuu booday, wuuba kacayba.
Haye.
Waa ninku maalinta dhan iyo habeenka dhan u soo jeeday. Wuuba kacay, wuu boodayba. Yaa waa xilahayga, waa xaaskayga, caawa haddaa dhinto waan ismehersanay, wakaa waan jeclahay, intaasoo dhan baan jeclaa, intaasoo sanaan jeclaha. Wixii qalbigiisa ku jiray wuu soo saaray, wuu sheegay.
Haye.
Walaalkay wuu soo orday, aanyar odhartay, wuu iskaga soo dhaqaaqay isagaan koomadii si fiican uga bixin. Bartii buu soo tegay. Anoo dharkaan maanta, anoo dharkii aan dara markuu soo dhaawacmay meydhaya kaawadaynaya ayuu ii markaasuu yiri ugaaso saan kuli walaal. Markaa walaalkay markuu halkaa, walaalkay nin aad u kulul buu ahaa laga cabsado. Halkaa markuu ka soo baxay baa qalbigayga waxii sheegay, alla walaalkay wejigiisu maanta siduu yahay adagkaa wejigiisu.
Haye.
Markaasuu yiri ugaaso, masaan kuri hee walaalo, ma biyaan kuugu shubaa walaal? Miyaad gaajo cuntaan ku siiyaa walaal? Miyaad daalanta? Miyaan kuu goglaa? Markaasuu yidhi waxaasoo dhinteed iska ilowda, orod ninkaaga u tag walaalo, ninkaaga orod u tag.
Acuudu billah. Haye.
Markaasaan ku yidhi nin maxaya? Nin maxay walaal, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi door ninkan kugu dhadhabaya u tag ee ugaasaydaa ku haya.
Haye. Haye.
Markaasaan ku ninka igu dhadhabaya waayo? Uu yidhi waad garanaysaa walaala, soo garan maysa jacaylkaagii, xaaska ninkaagii halkan xaaskaygaada ka haya, or u tag.
Haye.
Markaasaan ku walaal waxaad ka sheekaynaysaa anu ma garanayo. Waa ka yidhi adigu de waa ka igu yidhi wax walba waan ogahay, wax walba afkiisaan uu ka qirtay, waa kan baba waa beenawaas baa ninka waxaa kugu yidhi walaalo. Adigu de walaalkay wuxuu rabay dee haddaan odhan lahaa dee waka walaal way jirtaa waka, wuu i garaaci lahaa, wuu i dili lahaa, anaa og.
Haye.
Marka maxaa ku helay? Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan saa u gargariirayo, halkii markaa saa u gargariirayo aan ku waxaasi waa been, weli wuu ladnaan doonaa, halkana waa la iskugu imaan doonaa walaalo hadduusan dhiman.
Haye.
Gabadhii baa markiiba markuu saa iga tegay walaalkay, gabadhii baan markiiba u tegay, nayaahe arrintii fashilu waa la ogaaday, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay igu tiri naya anigu war ma kuu sheegaa, soo fashil ma ahaa, ninkiina wuu igu ka wareeriyey, maantana waan u tegey, wuxuu igu yidhi ilaaba ilaa ugaasa hala ii doono, iigu yeedh hal mar aan arko. Halkanaan ka orday waan u tegey.
Haye.
Sidaa markaan sariirta madaxi sariir buu markaa ku jiifay, markaa gabadh naadeertiisa ay isaga ilmaadeer tahay ayaan ugu aniga gabadhii kale aan saaxiibka ahna waa isla soconay, sariirta madaxiisa ayaan fadhiistay.
Haye. Alxamdulilah.
Markaasaan kuri iska wara sidee tahay oo arrintii maxaan ku weydiiyey, arrintii maxaa u sheegtay? Markaasuu yidhi arrintee baan sheegay? Markaasaan kuri wax walba waa la ogaa.
Haye.
Cabdiqaadir intaa haddaan ku idhi oo isagu igu yidhi waxba wallaahi ma ogi, waxna ma sheegin, maxaa khaldan ayaa fashiluwa dadka ku wada qoslaya, maxaa khaldan ayaa halkaa waxaa ka soo baxday tii yarayday isheeg sheegi jirtay hooyadeed aan maadeerka ahayn.
Haye.
Babaa haye oo waabad la joogtaa oo haddeer arrintaada laysoo sheegay waabaad caddaysata.
Haye.
Bartii anuu taagan ayay dhaqaaqda. Aan ku nayaa hee ina mari kule caawa dhintay, amba waan dhiman amba waan iska noolaane.
Waa khiyaamaysay degto walaalada.
Cabdiqaadir gurigii marka.
Gabadh walaalada khiyaamaysay baa tahay dee. Mhm.